Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, subax wanaagsan dhammaantiin, aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Xalay gobolka Sool waxaa ka dhacay dagaalo aada u ba'an oo udhexeeya, dagaaladaas oo u dhexeeya ciidamada xaqdurirka SSC iyo kooxda khawaariijta ama Al-Shabaabta Somaliland. Dagaalkaas oo lagu riiqmay oo habeen xalay bilowday saqdii dhexe 4 saac markay ahayd abtunowna wuu socdaa. Khasaaraha dabcan labada dhinacba aad iyo aad buu u badan yahay, dhan kasta wuu saameeyey, laakiin insha Allah annaka unbaa markasta gacan sarreyn doonaa. Dabcan dagaalka xalay waxa uu ka dhacay aagga bari dhanka Maraaga. Dabcan nimankii argagixisada Somaliland waxa ay rabeen in ay kasoo baxaan boqolihii ay ku jireen markoodii hore ee dhanka Maraaga. Maraagana lagu sheegayo labada dhinacba tog baa kaga furan, togaas waa meel biyo mareena. Ciidamada xaqudirarka SSC na waxa ay saarnaayeen buuraha ka sarreeya Maraaga oo qoryahooda saasay ugu foorareen. Dabcan kooxda argagixisada Somaliland waxa ay damceen in ay ka baxaan Maraaga, waxayna rabeen wadada laamiga inay furtaan, laakiin way u suurtoobi weyday. Sababtay ugu suurtoobi weydayna ciidamada xaqudirirka SSC baa markasta ka feejigan dhagarta cadowga. Isla markiiba saraakiisha oo hayay akhbaarta weerarka baa isla markiiba xalay markay ahayd 4 saac dagaalka ku dhardhaaray markay nimankana godad ka soo baxeen, waxaana laga dhigay wax la dilay iyo wax la xiray iyo wax isdhiibay. Dabcan dhimashada waxa ay maraysaa dhanka Somaliland 102, 102 askari waa laga dilay, halka laga qabtay 150 maxaabiis isugu jira saraakiil, saraakiil ku-xigeen, dablayaal iyo nimanka madaafiicda waaweyn haga. Dabcan maxaabiista haddaan ku horeeyo, dabcan maxaabiista la qabtay xalay lagu qabtay dagaalka Sool ka dhacay dhanka aaga Maraaga waxa ay u badnaayeen Habar Jeclo iyo Habar Yunis. Beesha Dhulbaantana waxaan leeyahay Isaaq waa iskugu mid, waa far iyo faraanti, ilka abees hoos ka xiriirsan. Isaaqoo dhan dagaalka wuu ku jiraa. Qaarna waxay ku leeyihin Garxajis baanu nahay, Habar Carfaan baanu nahay, saanaan may ma jirto. War Isaaq, Dir, Samaroon, below dhan baa dagaalka ku jirta, yayna isku kiin kala saarsaarin. Yay Samaroon oran annagu dagaalka kuma jirno, masaakiin baanu nahay, maya, ma jirto. Yayna oranin Habar Yunis ama Garxajis dagaalka kuma jirno, waa beentood, waa munaafiqiin. Lamana munaafaqadeeyo, waa laga fiican yahay, laakiin dagaalka way ku dhan yihiin Garxajis, Habar Jecel, Habar Yoonis, Habar Carfaan, Habar war Dir iyo Dir, Dir iyo Irir Samaalaba dagaalka way ku jiraan. Marka ayaana oranin waa dagaalka kuma jiraan. Garxajiska laguu sheegayana afka unbuu ka yahay inay dhahaan dagaalka kuma jiro, uurka waa inay dagaalka ku jiraan, taas la socda. Tan kale waxa ay ahayd maxaabiista la qabtay waxaa ku jira niman fara badan oo Ciidagale iyo isugu jira Habar Yunis. Ciidagalow, godkaaga biyo kugu soo galeen, maxaabiis baad maanta tahay, saakaba xabsi baad ku jirtaa. Oo maxaabiistii saaka gobolka Sool baa loo soo dhaadhiciyey, iyagoo lasoo mariyey wadada dheer ee laamiga. Wadadii laamiga Maraaga ilaa Garowe waa clean, waa clean, taas anaa ini dhahay, anaana inii sheegaya. Dabcan wadadaasi muddo fara badan cadowga ku dhuudhuumanayay, godadka ay ku jireenna waan ka soo saarnay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waanu furanay, waanu furanay, Allahu akbar, Allahu akbar, waanu guuleysanay, waanu guuleysanay. Haddaanu nahay reer Khaatumo, reer Khaatumo, haddaanu nahay reer Khaatumo, hiil walaal, hiil harti. Ilaahayow, nin aan harti ka dhalan ciil buu qabaa, walle iyo bille ciil buu qabaa. Qof aan harti ka dhalan ciil buu qabaa. Sababtu waxay tahay dee nin harti markuu walaalkaa kula yahay wuu kuusoo hiilinaya, hiil iyo hooba wuu ku siinaya, ciidan wuu ku siinaya, hub wuu ku siinaya, maasha Allah. Xalay horta waxaa dagaalka si fiican u galay Jenaraal Jimcaale Ciise Ruush, Ciise Maxamuud, walle gobgob dhashay wey Ciise Ruush waa u taagana. Ciise Maxamuud baa dagaalka si khayr alxada u galay. Dabcan hadda waxaan isla eegi doonaa social media waxyaabihii hadda ay soo dhigeen. Sida oo kale hadda war deg deg ah, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa goordhow geeriyooday, Allah u naxariista, siyaasi Professor Maxamed, Professor Ismaaciil Maxamuud Hure Buuba oo loo yaqaanay Xadimale. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto Professor Buuba, bil Ramadaan oo khayraysan buu geeriyooday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dabcan aad iyo aad baan uga naxay. Dabcan waxyaabihii social media lasoo Dhulbaantaa wuxuu leeyahay 15 jirka qadiyadiisa u badheeray oo aaminsan deegaankiisa. Isaaqna wuxuu leeyahay 50 jirka TV-ga ka caytamaya oo dad shisheeye dul degan. 15 jirka Dhulbaante wakaas, 15 jirka Dhulbaante qadiyadiisa iyo qorigiisuu wataa, wuxuuna aaminsan yahay Sool inuu isagu leeyahay.
60 jirka ama 50 jirka Isaaqna TV buu ka caytamaya, TV buu ka caytamaya, wuxuu doono ka sheegaya. Waa micnaha farqiga noo dhexeeya, farqiga noo dhexeeya weeye, farqiga noo dhexeeya weeye. Dabcan haddaanu nahay Isaaq iyo Dhulbaanta, farqiga noo dhexeeya weeye in 60 jirkiinuna caytamo, 60 jirkiinuna caytamo, 15 jirkayguna qadiyadiisa iyo qorigiisa aaminsan yihin, dhulkiisa ku xaraysanayo. Professor Buubaa Ilaahay u naxariisto, nin weyn baa maanta baxay, walla Ilaahay u naxariisto. Dabcan guntiga gabagabadii maxaabiista hadda waxaa loo sii wadaa magaaladii Laascaanood, gobolkii Sool baa loo sii wadaa, xabsi baana laga buuxinaya. Habar Jecliy, Habar Yoonistaas liinta waxaanay lama siin doono. Dabcan ninkii dhoofka ku yimi geeridu dhibaysaa, waqtigii dhammaaya wuu dhaqaaqi doonaa. Muusow, adiga unbaa ku dambeynaya guuldarrada, adig wale iyo bili, adiga unbaa guuldarrada ku dambeynaya. Maxaabiis, hub, saanad intaba waa haysanaa, laakiin adiga unbaa guuldarrada ku dambeynaya. Muuse Juudaanow, war sidaas iyo nabadgelyo.